Qofka inuu wax taro bulshadiisa isna uu horumar ka gaaro nolosha kuma xidhna inuu hanti leeyahay iyo awood dhaqaale iyo in kale, balse waxa ay ku xidhan tahay hadafka uu nolosha ka leeyahay iyo sida uu mustaqbalkiisa iyo kan dadka kaleba u qaabeeyo. Yaxye Cismaan Maxamed waa 40 sano jir, 15 sano shaah iyo waxyaabo kale oo yaryar ku dhex gadayay mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho. Ujeedka sheekadan ma ahan shaaha uu aabbahan ka bila carruurtiisa, balse waxa ay tahay in uu la yimid fikir waxgal ah. Waa carruur danyar ah oo uu wax ku baro weliba si lacag la'aan ah iskuulka uu shaaha ku kariyo.
Subaxii waxaan ahay iskuul, waxaan ka shaqeeyaa qaybta nadaafadda iyo shaah. Wixii oo duhur ka dambeeyana barnaamijka waxbarashadan ka shaqeeya. Aan naftayda waxaa weeye dhinaca wax ka bartaa, barnaamijka waxbarashadan ka shaqeeya. Insha Allah intii nafta igu sii jirta waan kasii shaqan doonaa, waan sii horumarin doonaa ilmahan, heer dugsi sare ilaa heer jaamacadan gaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa arrintaas waa meel magu soo hari dooni, mana ka caajisi dooni. Habeen maalin waa u taagnaan doonaa haddii Ilaah, habeen maalin waa u taagnaan doonaa.
Mar kasta oo aad doonayso inaad dhinaca horumarka u qaaddo tallaabooyin, waxaa jira caqabado kaa hor imaanaya. Yaxye hawshan waxa uu soo bilaabay 7 bilood ka hor. 200 oo carruur danyar ah ayuu ku bilaabay barnaamijkiisan waxbarashada, waxayna iminka sii cagacagaynaysaa tiradu 650 ilmood oo uu wax ku baro duleedka Muqdisho iyo gudaha magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmaha walbarasho intii isgoolka oo Liibaan, ilmaha intii Soomaali isgoolka intii taakhoreeyanka baahangna, ilmo agoon ee haysana isgoolka oo Liibaan intii maaragne ilmaha Soomaali ilaa dibidda intii taakoleen lanka baahanyiya lanka baahangna intii taakoleengna siyaan.
Aruurtayna may rabna intii walniin bartaan kasayte, aruurtaan walniin bartaan, xeer sare nin daarsidaan kastay, unan iska dhibaataysana walhanoo taageroytaan.
Qof kasta waa uu dareemi karaa inay mustaqbal u baahan yihiin carruurtan.
Midda labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yacni wuxuu sheegay laba agoon ah qofkii koriyo oo maaragtay barbaariyo xataa ay ka weynaadaan, waxaa waaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asaga inay jannada maaragtay sidaa u gelayaan oo ayagoo siman ay gelayaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaas ayuu noo sheegay. Waa ballanqaad nebiga uuna faray sala Allahu calayhi wasalam. Marka cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku farahayaa dadka muslimiinta ah oo khaasatan dadka Soomaaliyeed, ilmaha maanta aan dhex joogno ood arkaysaan, in aad wax u qabataan si yacni adduun iyo aakharaba aad ugu baxsataan.
Sidoo kale qof kasta waa uu u jeedaa in mas-uuliyadda ubadkan Soomaaliyeed aanan lagu hadlayn karin Yaxye Cismaan oo keliya, balse ay tahay mas-uuliyad wadareed u baahan in qof kasta uu dhinaciisa ka qaato.
Ardaydan agoonta iyo masaakiinta inaan awaabulo waxaa igu dhaliyey dad fara badan oo kumalaayiin ah ayaa oo daadsan oo waxbarasho la'aan ah, qaarkood agoon ah. Waxbarashadii maadaama lacag ay noqotay, dadka masaakiinta ah oo buushka degan oo guryaha qaar degan ay iska bixin waayeen waxbarashadii lacagta ahayd. Waxbarashadii lacagta ahayd waa iska bixin waayeen. Waa agoon aabbayaashooda dhinteen, waa masaakiin hooyooyinkooda wax ma haystaan, waa qaar dariiqay daadsan yihiin. Markaas waxaa igu dhaliyey inaan dadkii soo aruuriyo, hooyooyin guryaha aan u tago, buushka aan u tago, inaan keeno.
Magacay waa Muna Cabdi Cabdulaahi Xasan. Waxaa dhigtaa dugsi oo Liibaan oo maamulka yahay Yaxye Cusmaan. Waxaa u baahanahay inaan soo taakuleeyo.
Waxaa rabnaa oo dugsiga meel oo weyn intee nolol ka dhigo, buugagaa rabnaa, kuraasaa rabnaa, dhar aa rabnaa. Ilaa dhar waa nasiyaa nolol dhahay, ilaad waa sugeynaa.
Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.